Wafduus hogaamiye wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba uu sideeray degmada Qansaxa Dheere ee gobolka Baay, uusanan kurgalay xaaladii ka suganyiin ciidanka hooga dalka Soomaaliya ahaan Koonfur Galbeed ee kasugan degmadaasi. Waryaheena Maxamuud Maxamed Cabdulaahi iyo warkuna inferiye.
Socdaalka Usageeka Kaseedi degmada Qansaxa Dheere gobolka Baay, wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya mayba ku weheliyey guddoomiyaha maamulka gobolka Baay Cali Cabdiraxmaan Wardheere, guddoomiyaha degmada Qansaxa Dheere Aadan Cabdiqooqane iyo xubno kale. Ujeedada socdaalka wasiirka amniga degmada Qansaxa Dheere mayba laka sheegay iniyo ata sidiiusan ka kuura gala lahay xaaladda amni ee deegaanadaas itan ciidan ee meelasay ku jarta. Madiyo deereen mas-uuliyiintan degmada Qansaxa Dheere ee gobolka Baay maybayo kormeer indhendheengyo kasuubiyana xerya ciidamada, xarunto degmada, xarumo caafimaadka i saldhigga ciidamada ee degmadaasi Qansaxa Dheere siyoon ogaadaan xaaladda dhabta ee ku jarta meelasay. Guddoomiyaha degmada Qansaxa Dheere ee gobolka Baay Aadan Cabdiqooqan iyo ugu horeyn mayba uusan ku warbiyey mas-uuliyiinta sawirka guud ee xaaladda dhabta ee ku jarta degmadiis.
Wafdi macnaha socdo oo hogaamiya wasiirka amniga qaranka Mudane Xasan Eelay iyo gobernatooraha gobolka Cali Wardheere Dooyow iyo anugoo guddoomiyihii degmada weyne aan koynay macnaha arrimaha khoseeyo degmada, macnaha inay waa la qoqonayo xaaladosha walaasha aan kuurgalaan insha Allahu wayga lahaadee ha ka dhawaayo gobornarka inay laga ereysa.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Baay Cali Cabdiraxmaan Wardheere oo uusa safarka ku weheliyay wasiirka amniga yasas oo kale meelasay ku hadlay.
Dheer, degmada Qansaxdheere oo kumid ah degmooyinka gobolka Baay. Marka wasiirka amniga iyo an i wafdi hogaamiyo geeka koyni, marka in indhendhayn arrimo ku jira Qansaxdheere iyo bulshada. Marka arrimoyo intaan deerni haddii Ilaahay aron haddana way kanaga doonna Baydhabo. Marka booqashadan saas ahayd.
Wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Xuseen Maxamed Eelay yaa ugu dambeyntii maybause ku hadlay ahamiyadda safarka kiishay geeka degmada Qansaxa Dheere iyo ujeedada uusan saaday.
Oo ka sugan yihiin ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wali in mahadnagaane dhammaan ciidamada oo aan ka horreeyaan saraakiilyo howlgalladii oo ku qabadeen deegaanada, oo aan ka horreeyeen nimanka cadowga ee Al-Shabaab ee ugus oo amiiradii oo yahaan in ka weynay beryaagun dambe howlgalka suubiyanka ka dileen. Insha Allah walaa una haddan koynina walay haytay tala sidii dagaaladaas liin hoojiifadi biidnillahi alkariim. Waqti dhowna walay insha Allah dowladda qorshaytay oo bilaawdo doona ciidamada diiwaangelin cusub oo mardhow bilaawdo doonto, Diinsoora ku bilaawdo doonto, Qasadheeri kiigi doonto insha Allah iyo meelo kale. Ilaahay idin sheeg wali rajeynaya ciidamada dhammaantiina cadowga inay ku adkaadaan, walina la dardaarmaan nimanka Al-Shabaab ee ummaduun dhibaateeyay, jidadka hiriday, Soomaaliya dhan dhabka haa inay la dagaalamaan insha Allah ku rajeeyaan eedeedaas in ka mahadnagaan.
Wasiirka wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya i xubno wafdiga uusoo horkahay iyo reedanka nagadi galinkii dambe ee geeka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayoo madihoorka ku ictimeen. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhabo.